Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Boorama ka bilaabay safar uu ku soo marayo gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ee gobollada Awdal iyo Salala. Madaxweyne ku-xigeenka oo markii uu soo gaadhay magaalada Boorama kulan la qaatay guddida abaaraha, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Awdal ayaa intuba waxay uga warrameen xaaladda guud ee abaaraha.
U mahadnaqanaa xukuumaddu doorkii ugu horreeyey ay ka qaadatay baaqii ay soo jeedisay ee ay u soo jeedisay hay-adaha samafalku inay gargaarkan ka qayb galaan. Maantana waan idiinku hambalyaynaa mar haddii aad garateen oo ummaddiinnii abaartu haysay ee xeebaha Somaliland oo dhan aad u gurmanaysin.
Madaxweyne, halkan waxaa fadhida guddigii gurmadka ahayd. Guddi waxay bilaabeen gurmad fiican, dadweynaha waxay ka qaadeen, waxay hay-adi keentay, wax meelo badan ka yimiday. Runtii baahiyaha dee lama wada buuxin karo, Ilaahay baa daboolo baahida, hase yeeshee dadka ay u tegeen dhiigjoojin fiican bay u sameeyeen.
Deegaanadu sidii hore lagu yaqaanay way iska bedeleen, sababtoo ah meeshii abaartu ku horeysay waa laga guuro, waxaa lagu guuray meeshii dhixaabku ku dambeeyey baa lagu guuray.
Raashin baan waxaan geynay 1780 qoys baan geynay. Salaadiintu way baxeen, iyagaa tegey, iyagaa raashinka soo qaybiyey iyo guddida abaaraha ridiga. Mar labaadkii annagu waxaan qaybinay bariga, waxaan ka qaybinay Ceel La Helay iyo Cabdi Geedi iyo Idacadays baan qaybinay oo Bilaal baa tegey.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ka warramaya ujeeddada safarkiisa iyo waxa uga qorshaysan gurmadka abaaraha waxa uu yidhi:
Waxa socdoo dhan baa anigu ka mas-uula. Wax badan baan dadka u qabanay. Jabuuti la socotaan in degmada Lughaya 15 baabuur raashin soo dirtay. Hadda maanta waxa soo socdaa 7 gaari kala soo baxay oo xag galbeedka xaqiiqda ilaa iyo meel bay soo gaadhay. Kale maaragtay islaamigaana way dalabkii iyo baaqi way qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bishan wax badan keeni doonaan. Marka anigu waxaan sidaa 1000 qoys baan sidnaa. Kunkii qoys markaa waxaan garanay mar haddii qaybtii halkaa marka hore ku talagalay xalay waxaan go'aan ka qaatay inaad saa sheegteen. Anigu waxaan kunkii qoys waxaan wadnaa inay 400 qoys. Marka waa si fiican, waa in la is ogaado, waa runtaa distribution waa dowlad ahaan iyo ahaan is ogaano in meelaha ay dhibaato dadna qataraado meela lagu celsho dee waa ma habboona. Aad iyo aad horta sida u qaybsanaysa wax haysana aad iyo aad u fiican tahay.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu sarraysay ee mas-uul sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland uu qorshaynayo inuu indhaha ku soo saaro xaaladda dhabta ah ee abaaruhu sababeen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.